Markii dambe xaaladdu cuslaatay, waxaan idhi dowladda cusub baanu la sugaynaa iyo isbeddelkaanu la sugaynaa. Marka isbeddelkiina insha Allahu tacaala waa yimi. Waxaa ugu dambaysa maalin dhoweyd baa laba yaroo aan dhalay baan is idhi kejiiga ama rawdada gey. Dabeedna sahamin baan sameeyo, waxaan idhi waa rawdada ugu fiican ha la ii sheego. Waxaa la yidhi halkaasaa habla ka furteen aad u dhisan, waxay maraysaa shirar caalamiya oo ay isugu imanayaan 20 dowladood iyo 20 jaamacadood. Waa maalin aad iyo aad noogu weyn, aad iyo aad u qiimo badan, oo aynu u xafladaynayno arday muddo tacab soo waday sannada ah oo maanta midhihii goosanaya, inaynu u hambalyayno oo la faraxno oo dhiirigelina insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad intaanan u gelin kelmadahayga u soo dhoweynaya oo aynu uga mahad celinaynaa intaynii gobolka wada joogtay, waynu wada joognaye, madaxdaa inoo soo saamaleylay ee inoo soo dhafray ee xalay soo guureeyey ee saaka intaynaan soo toosin magaalada joogay 7dii subaxnimoba waxa weeye iska soo xaadiriyey magaalada oo hawlihii ay qaranka u hayeen ee badnaa iyo toodii gaarka ahayd baa u soo dhigay maanta inay idinkala soo qayb galaan, ka gobol ahaan iyo ka jaamacad ahaan iyo ka waalid ahaan iyo ka ardayda qalin jabinaysa, dhammaanba aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Oo ugu horeeyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Macallin iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab Nuur iyo wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamaal Jaamac Xaamud. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra safarka aad noo soo gasheen iyo maamuuska aad gobolka iyo ardayda iyo jaamacaddaba aad maamusteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xafladdana waa idinku soo dhoweynaynaa. Waxaynu kala soo dhoweynaynaa barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaa weeye Saciid Axmed Raage oo isna inala jooga, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, madaxda jaamacadda, salaadiinta, culimada, waalidiinta, ganacsatada, madax dhaqameedka kale iyo ardayda iyo tiimka jaamacadda guud ahaan, si gaarana ardayda maanta qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadii sideedaad ama dufcadii sideedaad ee ka qalin jabinaysa Jaamicatu Najaax. Sidaa uu sheegay sheekheenna Sheekh Faysal Cali Faarax, Allaha xafidee, shalay bay ahayd markii aanu u tashanaynay oo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo culimo la mid in ay ka mid ahaayeen, aanu hindisaa jaamacad baa la furaya aanu kala hadlaynay, ay lahaayeen bisika u qabta, waanu idin garab taaganna, dadkuna waa idin garab taagan yihin. Maantana Ilaahay mahaddii guruubkii sideedaad baa ka qalin jabinaya, 2000 wax ku dhow dhow baa ka baxay, oo waxa weeye heerarka kala duwan ee nolosha, hadday jaamacado tahay, hadday bangiyo tahay, hadday xafiisyada dowladda kala duwan ay tahay, iyo haddii ay tahay jaamacaddaba inay macallimiin ka noqdeen oo qaar ay marayaan maanta PhD ay marayaan, midhaheedii tii aakhirana waa la sugayaa, culimmadii aasaastay waa sugayaan insha Allahu tacaala, iyo ciddii tacabkaa gashatayba xoog iyo xoolaba. Waxa weeye tii adduunyadana Ilaahay mahaddii haddaa la maalaya. Waxaa ugu dambaysa maalin dhoweyd baa laba yaroo aan dhalay baan is idhi kejiiga ama rawdada gey. Dabeedna sahamin baan sameeyo, waxaan idhi waa rawdada ugu fiican ha la ii sheego. Waxaa la yidhi halkaasaa habla ka furteen aad u dhisan, kuwaa u gee baa laygu. Markii aan meeshii tegey aan is idhi isdiiwaan geli, saddex gabdhood bay ahaayeen, saddexdiiba waa ii yimaadeen. Waxay dhahan Najaax baanu ka baxay, Jaamacatu Najaax midhaheedii, welibana kuliyatu tarbiya educationkaanu ka soo baxnay, meeshaana waa furnay. Farxad badan baa qalbigayga gashay. Kelmad baan ku idho, waxaan ku idhi Waar tacabkii aanu idin gelinnay idinkuna ubadkan geliyey, tacabkii anigu aan idin geliyey waxa weeye idinkuna ubadka ii geliya, igu abaalguda baan ku uri. Marka waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Maanta Jaamacatu Najaax marka laga yimaado gudaha waxaa ka qabsoomay, waxay maraysaa shirar caalamiya oo ay isugu imanayaan 20 dowladood iyo 20 jaamacadood, hadday tahay Bakistan, Malesiya, Indonesiya, Libiya, Suuriya, Yeman, Khaliijka qaar ka mida, 22 dowladood inay jaamacaddu shir u qabato, kala qayb gasho, oo waxa weeye magaceedu waxa weeye meel dheer u gaadhay. Waxaa jaamacaddu ay heshiis la gashay dhowr iyo 20 jaamacadood oo waxa weeye ay wada shaqeeyaan, oo qaar Ilaahay mahaddii ay siiyeen scholarship, master iyo PhD, oo ardaydii ka soo baxday maanta ay hogaamiyaal jaamacadeed yihiin. Marka tacabkaas iyo masiiradaas soconaysa waxaa lagu gaadhay muddo 10 sano ah. 2015-kii baa albaabada loo furay. Maantana sida aan sheegay midhihii baa la goosanayaa. Masiirada iyo socodkuna insha Allahu tacaala iyo geediguna aad buu u dheeriya, halkaasuu ka sii soconaya. Jaamacadda waxaa lagu aasaasay oo fikirkeeda lahaa culimmadii waaweynaa ee gobolka, taladooda iyo manhajkii ay dejiyeen iyo fikirkoodana waa ku socotaa insha Allahu tacaala. Waxaa halkaa lagu gaadhayna waa ducada iyo garab istaaggooda ayaa halkaa lagu gaadhay. Waxaan intaa uga gudbayaa markaa jaamacadda intaa ka idhaahdo, waxa weeye fariintii jaamacaddana Sheekh Faysal baa gudbiyey, oo maanta jaamacadda waxaa u dhammaaday dhismo aada u weyn oo 800 900 oo arday hal mar ay ka wada faa'iidaysanayaan, oo keliya ay ka dhiman tahay waddo 2 kilomitira in loo dhiso, tacab badan loo galay, laakiin aanu rajaynayna insha Allahu tacaala dhowaan inuu dhammaaday insha Allahu tacaala. 3dii sane ee ugu dambeeyey xukuumaddii hore ayaa maalin walba hadday dhagax dhig tahay iyo hadday abaabul tahayba hawsheedu waa socotay, tacab badanna waa gelin. Dadweynihii aaggaa ka ag dhowaaya gobolkao dhanna waa sugayeen. Markii dambe xaaladdu cuslaatay waxaan idhi dowladda cusub baanu la sugaynaa iyo isbeddelkaanu la sugaynaa. Marka isbeddelkiina insha Allahu tacaala waa yimi. Waxyaabaha ugu horreeya xaqiiqoobayana insha Allahu tacaala waxaa ka mida waddadaas iyo dhismahaas oo ardaydu ay ka faa'iidaysato loo guuro inaynu dhowaan aragno insha Allahu tacaala. Rajadeediina waa qabnaa. Maanta waxaynala jooga wasiirkii jidadka inala jooga, waxaynala joogaa wasiirkii dowladaha hoose. Munaasabad qaaliyay noo tahay. Markaa labadaas hadday selaan oo ay fakar keenaan 2da kilomitir waxaan filayaa si yaroo fudud waanu sii qorshayn doonaa si aan u guuri lahayne inay u dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Bulshada magaaladuna horena way uga qayb qaateen, haddana waa u diyaar, jaamacadduna waa u diyaar insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa xafladda dambe inaynu bildhinkaa ku qabsanno, laami aada u qurux badan oo roogana aynu ku tagna insha Allahu tacaala baynu rajaynaynaa. Waxaan kaga baxaya kusoo gabagabaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa inaan aad iyo aad u hambalyeeyo. Wakhti badan idinka qaadan maayo, wixii talooyina martidaan u dhaafayaa, inagu kala qaadanay, wakhti badanna waa wada joognay, laakiin dhaqanka iyo madaxda iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka hadli doona talooyinkooda dhuuxa oo ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa yool baa xaqiijiseen wanaagsan oo ah inaad jaamacaddaas dhammaysaan. Waxa weeye dunidana yoolalku kama dhammaadaan. Yoolkaa haddii aa xaqiijiseen kuwo kaloo wanaagsan oo dalkiinna iyo dadkiinna aa ku anfacaysaan, idinkuna naftiinna ku anfacaysaan, yoolalkaana dejista oo booskii bannaanaaday ku buuxiya insha Allahu tacaala. Wax weyn baa laydinka filaya. Tacabka laydin soo geliyey iyo manhajkaa soo qaadateen iyo awoodda aa leedihiin dadka inaad wax ku celisaan, xoogogaal baanu u nahay inaydaan isyaraysane fadhigaa ka kacdaan insha Allahu tacaala, horena u socotaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa himilooyinka maanta uu idiin xaqiijiyey Kuwo ka waaweyn oo ka qiimo badan inuu Alle subxaanahu wa tacaala mustaqbalka idin xaqiijiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwii qaranka anface wax ku soo kordhiya Allah idinka dhigo.